Mar labaad waxaynu mahadnaqaynaa culimadaynu soo booqatay, sidoo kale culimada masaajidka oo ka mid yahay Sheekh Axmed Caynab oo culimada masaajidka ka mid ah, Sheekh Cabdiraxmaan oo guddoomiyaha guddida masaajidka ah, iyo guud ahaan jamcuba way mahadsan yihiin. Waxaynu iska bilaaban doonaa mawduucii aynu kusoo talagalay su-aalihii sheekha aynu weydiineynay. Barnaamijkana guud ahaanba wuxuu furitaan u yahay duruus masaajidka ka socotay oo fiqi ahayd oo laba kitaab inoo dhammaadeen, kii saddexaadna insha Allahu tacaala uu inoo bilaabmi doono habeenka salaasadu soo gelayso oo dib aynu ka iclaamin doono. Aan su-aalaha iska gudagalno. Laba qaybood bay u qeybsan yihiin: qayb waa mucaamalaadka, qaybna waa cibaadooyinka kala gedisan. Waa inta qoraalka ah, wixii dee qofka soo gudbinayana ama qoraalka kusoo gudbiya ama si toosa sheekha u weydiiye, iyadana insha Allahu tacaala jaanis baynu siin doonaa. Aan xagga cibaadada ku bilaabo. Saa-ilka koowaad ee su-aashan soo qoray wuxuu leeyahay: Sheekh, dharka qofka ku dhajisan, rag ha noqdo ama dumar ha noqde, in lagu tukado salaadaasi maxay noqonaysaa? Wax ma yeelaya dharka noocaasi?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, Muxamed bni Cabdillaah, khaatami alnabiyiina wa imaami almursaliin, wacala aalihi wasaxbihi waltaabiciina waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacd. Ikhwaani fi illaah, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadinaynaa isugu keenay beytkan ka mid ah guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo ee dhulka meelaha ugu khayrka badana, innagoo farad ka mida faraa'idda Ilaahay subxaanahu wa tacaala tukanay, ku kalena sugayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan inooga baryayaa inuu inaga aqbalo inta aynu masaajidka fadhinana ictikaaf iyo ajrigeedii uu ina siiyo. Walaalayaal, inta aanan su-aasha jawaabteeda u gelin, waxaan jeclahay inaan kelmad yaroo kooban aan ku bilaabo oo ku wajahan duruusta masaajidka ka socotay iyo waxaa idinkala gudboon. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idiin keenay dad culamo ah oo wax idiin faa'iideeyey. Waa nimco weyn. Dad fara badan ayaa u baahan wax wax u sheega, wax wax u faa'iideeya, wax salaad ka saxa, wax tahaaro ka saxa, wax caqiide ka saxa, laakiin aan helayn. Oo laga yaabi lahaa qaarkood haddii meel uun ay markaa ka gaadhayaan inay maalmo iyo habeenno u socon lahaayeen. Laakiin ashadu nnaasi fii caalimin ahluhu baa layidhi. Cilmiga iyo khayrkaba intaad haysa ma dareensanin, maalintaad weydo ee aada gaadhi weydo ayaad qiimihiisa garata. Laakiin qofka deg faa'iidaystay waa qofka intii uu hayey qiimaheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garansiiyey ee deetana ka faa'iidaystay. Duruustaa masaajidka ka socota waxaan ku boorinayaa dhammaan cid kasta oo masaajidka ka agdhow, war waa khayr iyo nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin soo dhoweeye, ha laga faa'iidaysto. Adduunyada gebigeeduba macno male, sida rasuulkeenna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xuska Ilaahay iyo cilmigaa la baranaya kaa waxbaraya intaasaa qiimale buu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Inteeda kale qiimo ma laha, waa malcuuna, wax nacdalan weyn. Markaa walaalayaal, yaanu shaydaanku ina duufsanin oo aydaan dhayeelsanin. Waxaa laga yaabaa masale aada aada iyo aada ugu baahnayd oo in badan kaa qaldanayd, laakiin aanad is ogeyn, markaad casharadaa soo fadhiisato inay kuu saxanto. Waxaa laga yaabaa dadka guriga kula jooga iyo dadka kale kugu xeersan wax badan oo ka khaldanaa inaad halkan ka faa'iido, deetana aada gaadhso tirado war waxa aad samayn jirtay waa khalad baa la yidhi oo sheekhii baanu ka soo faa'iiday. Ama qof wax akhriyo ahaw oo dee kutubtii soo qaadan karayo oo darsiga la socon karaya, ama saamic ahaw oo qof markaa dhagaysanaya Oo dhagaha ka weelaynaya wixii la yidhi, ilan waa laydin tarjumaya, af Soomaali baa laydinku sharaxayaa, ahaw. Laakiin ku saddexaad ha noqoninoo aan isagu dhiganayna, dhegaysanayna, shaqana aan ku lahayn. Arrin aada iyo aada u khaldan weyn. Dad fara badan oo musalliin oo salaada tukada, cibaadadooda wax badan baa ka khaldan. Haddana waa loogu taag la'yahay inay majaalistii cilmiga fadhiistaan oo ay wax faa'iidaystaan. Waxaana laga yaabaa intaa darsigu socdo in maqaaxiyo aan fogeyn uu markaa iska fadhiyo, salaadda cisha ay ku sugay, oo ibliiskii masaajidka uu ka saaray. Halkii ay ahayd xataa haddaan darsi soconin, kol haddaanad camal haynin, inaad masaajidka markaad maqribkii ku tukatay cishaagina masaajidka ku sugto, qur-aan akhrisataya, Ilaahay xustaya, fadhiga aad masaajidka fadhida ictikaaf u niyootaya, salaada aad sugaysa ajar lagaaga qoriya, wax aada iyo aada u qiimo badan weeye runtii. Laakiin ibliisku ma ogola khayrka kuu socda, waanu kaala dagaalamaya. In markaa la foojignaado oo ibliiska aan loo dhaga nuglaan ayaa aada iyo aada muhim u ah. Cilmiga barashadiisana dee fadli aada iyo aada u badan ayaa ku soo arooray. Waktiga dheerayn ma hadalka dheerayn maayo, dee su-aalaha ina sugaya, laakiin walaalayaal, casharada iyo duruustaasi yaan loo daymo la'aan. Iminkana kitaabkii saddexaad ayaa bilaabmaya. Durba laba kitaab baa soo dhammaaday. War kan saddexaad yaanu idin dhaaf. Haddii kii hore ku dhaafay oo kii labaad ku dhaafay, ka saddexaad yaanu ku dhaafay, ka faa'iidayso. Kaa labaad iyo kaa saddexaadba waxaa laga yaabaa inaad ogeyd inay socdaan, laakiin waxoogaa yar culays aada yar dareemaysa ay kugu seegeen. Hadda waktigiina wuu kaa tegay oo wuu ku dhaafay oo waxba kama haysid, dee duruustiina maad soo fadhiisanin. Kan kalena habeenadiisu way tegi doonaan oo waa habeenno kooban, wakti kooban weeye, yaanay kugu dhaafin waxba la-aan iyo madhnaan. Dhinac kale, haddii aan muxuu ahaye sidii reer magaalka u hadlana, dee markasu Siraaj la yidhaha ayaanu meel halkana ku haynaayo kutubta iyo wax lagu akhristo oo shahaadooyin iyo waxna bixiya oo xaggan wasaaradda tacliinta ka sajilan. Markaa ardayda insha Allahu tacaala duruustaasi ka aflaxda ee muxuu ahaye si fiican uga faa'iidaysata, insha Allahu tacaala waanu siin doonaa shahaadada, waanu siin doonaa insha Allahu tacala, oo shahaado ayay ka qaadan doonaa. Intaasina ballanqaad ayay xagga iyaga ka ahaanaysaa insha Allahu tacaala, lagu talageli doono. Kolkaan intaa ka soo gudubno, masalada ku saabsan dharka dhajiska ah in lagu tukado. Qofka muslimka inuu cawrada asturo dee waa shardi shuruudihii salaada ka mida. Haddii aanu asturina salaadiisu aanay ansaxaynin. Asturka cawradu waajibkeedu wuxuu ku dhacayaa in qofku jidhkiisii uu qariyo oo aan la arkaynin. Haddii jidhkii uu qarsoon yahay, salaaddii way ansaxaysaa, xataa haddii markaa maradu ay kugu dhegan tahay, laakiin jidhkii uu qarsoon yahay, waxba aanay ka muuqan intii cawradii, salaadu way ansaxaysaa. Laakiin waa wax laga fiican yahay oo karaahiye ah in dharku uu kugu dhajisnaado. Salaaddii way kaa buurtay lagu odhan maayo, laakiin dharka noocaasi dhar fiican ma aha, rag iyo dumarba. In waxa weeyaan dharku uu iska ahaado dhar markaa waafiya oo qofka aan ku dheganayn baa wanaagsan. Haddaad wax kugu dhegan aad xidhato, aad markaad sujuuddo inuu qarxaaba laga yaabaa. Dee markaa halkaa foolxumo iyo salaad la-aan baa ka soo korodhay. Markaa in qofku uu markaa dhar waxa weeyaan faahfaahsan, muxuu ahaa, ballaaran oo aan xubnihiisii ku dheganayn uu xidho ayaa u wanaagsan. Laakiin haddii taasi aanay dhicin, salaaddii way ansaxaysaa mar haddii cawradii aanay waxba muuqan. Lakin haddii mararka qaarkood ay muuqanaysa, dadka qaarkood ku dhacdo oo markuu sujuudo garan yaroo ku dhegan iyo surwaal yaroo ku dhegan oo halkaa muxuu ahaaye dhabarka hoostiisa oo dhabarka waxba ka soo gaadhaynin buu ayuu xidhay, markuu sujuudo ama rukuuco ayay kala kacayaan, markaasaa cawradiisii muuqanaysa. Dee kaa salaadi u ansixi mayso oo sidaa salaadi kuma ansaxdo. Wallahu aclam.
Sheekh waa mahadsan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaaliyo kelmadda qiimaha badan ee hore iyo su-aashu ka jawaabayba. Dee ardaydana bishaaray u tahay, ardaydii hore ugu taxnayd iyo kuwa dambeba. Keliya fiqiga maaha ee tafsiirka iyo xataa kutubta kale ardayda si fiican ugu taxnaata, insha Allahu way heli doonaan shahaadadaasi. Su-aalihii Ayaynu sii wadi doonaa. Sheekh, laba laba isku raacya. Waayo, saa'ilkani wuxuu leeyahay in lagu dahaaro qaato biyahan la cabo ee mawsixada ah, ama lagu weysaysto ama lagu istijoodo, shareecadu ma ogoshay?
Bismi illah, alxamdu lilaah. Wuxuu hadduu biyo yahay oo wax kalena aan lagu darin ee biyo saafiya uu yahay, ama biyo saxa ha noqdo ama kuwaa foostada iyo qasabada iyo daadka soconaya ha noqdee, waa gelayaa weysadii iyo tahaaradii iyo istijadii iyo wax walba way gelayaan, wax dhibana ma laha. Haddii dee adigu aad danaynayso inaad si gaara kuwan u cabto doonayso, waad iska dhigan kartaa, kuwa kale aad howlaha kale ku qabsan. Laakiin haddii aad u baahato inaad iyagii isticmaasho, wax ba'siya ma laha, dee waa biyo caadiya oo saafiya, waa markaa la iska isticmaali karaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh, Allah ha barakeeyo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay dadka qaar baa jira jimcaha dhayalsada oo masaajidka soo gala marka khadiibku mimbarka soo fuulo, dadka caynkaasa maxaa sheekh kula talin lahayd?
Waa aafo runtii dhulkeenna aada uga jirta waayadan dambe. Inagu kolkaanu yaryarayn waxaan xasuustaa dee dadka waaweyn baanu raaci jirnay oo tobankaba waa la tegi jiray masaajidka. Laakiin iminka waxaa inagu soo korodhay maqaaxidun baa la fadhiisanaya, tobankuu qof ka soo baxaya ama sideedaba ama sagaalka ayuu gurigii ka soo baxaya. Halkuu beytka Ilaahay ka soo geli lahaa ee maalintaa barakada Ilaahay la sugayo ee khayrka Ilaahay gacmaha la hoos dhiganaya ee khayrka badan, halkii uu qofku beytka Ilaahay u soo degdegi lahaayoo uu qof markaa neef geela qalay ama neef lo'a qalay ama u noqon lahaa, ayuu Ibliisku odhanaya horta maqaaxida iska yar fadhiiso, halkan ku sug jimcaha, jimcahan ku yar sugayaabuu qofkii markaa odhanaya. Marka waa caado aada iyo aada u liidata, kolley shaydaan uun baana ka adeegay oo dadkii masaajidka u diidan. Laakiin maalinta jimcuhu waa fursad Ilaahay baa ku soo gaadhsiiyey inaad ka faa'iidaysataa kula gudboon, ood hore masaajidka u soo geshid, ood salaad wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray aad markaa waxa weeyaan tukatid. Man bakara yowma aljumucati wabtakar, ayuu nabigeenu lah alay sl, qofka soo degdega maalinta jumcaha ee soo lugeeya oo aan markaa waxa weeyaan wax soo fuulin oo khatiibka ku soo dhowaada, qofkaas intuu soo maydhay weliba ayaa fadli iyo ajri weyn nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay. Qofka hore u yimaadana sidii qof neef geela maalintaa dar Ilaahay u bixiyey, intuu gowracay dar Ilaahay qof u bixiyey oo kale ayuu markaa noqonaya. Wax aad iyo aad u weyn weey. Marka ikhwaani fillaah, yaynaan dhayalsanin jimcahaasaa Ilaahay ku soo gaadhsiiyey, ka dambe inaad gaadhi allahu aclam. Imise iyagoo xoog loo ordaya uun la yidhi wuu seexday xalay oo muu soo toosin, imise iyagoo waddo maraya uun dhinaca u dhacay, imise iyagoo cunto cunaya uun sidaa u dhacay oo xabaalaha loo qaaday. Marka ikhwaani fillaah, yayna markaa qafladdu aanay inaga tan badanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno, nafaheenna aynu u turno, aakhiradeenna aynu u dadaalno. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Sheekh, Allah barakeeye, inagana cilmigiisa nagu anfaco. Laba su-aalood isu dhow oo xagga mucaamalaadka ah baa mid ka midi waxay leedahay lacagta saadku abwaabta fiqiga halkay ka soo gelaysaa? Su-aasha labaadna waxay leedahay hagbadda aan hayo ee anu aan mas-uulka ka ahay ma ka qaadan karaa khidmad? Haddii aan ka qaadan kara khidmad, khidmadda aniguna gacan aan hagbadda ku galo ma u isticmaali karaa? Ma ka dhigan karaa gacan hagbadda igu jirto oo aan mushqaayada lafteeda aan u isticmaalaya inaan noqdo haddana qof hagbadii xubinka ah?
Su-aasha hore ee saadku mucaamalaadka maalka xaguu ka soo gelayaa, dee wuxuu ka soo gelayaa duyuunta lagu tasarufaya ayuu ka mid yahay. Lacag kaa maqan oo aada markaa cid ku leedahay, caddaynteediina aada hayso weeyi. Markaa axkaamtii deynta ayuu markaa uu yeelanayaa, taasaa markaa Lagu dabaqaya. Tan kale ee odhanaysa qofka hagbadda haya ee ururinaya khidmad ma qaadan karaa, khidmaddiina gacan isagu markaa uu ugu biiray meeshii ma ka dhigan karaa? Kolley way qaaba badan tahay. Qofka lacagta haynaya ee ururinaya waa khidmadu wuu qaadan karaa, waxaanu ka qaadanayaa dee dadkaa uu lacagta u hayo haddii ay iyagu saa ku heshiiyaan. Waxa kale oo uu ka qaadan karaa qofkii uu markaa doorkaasi uu siinayay, haddii markaa dee ay isku sii waafaqaan. Waan kuu soo ururinayaa, waan ku maaratay waxba markaan kuu soo ururiyo kugu soo wareejiyo, khidmad intaa leeg isi ilan markii lacagtii markii laysku, waxaan filayaa dee muddo badan lama haye, meel laguma xafido lacagte, kolkii hal mar lasoo ururiyaba dee qof baa loo dhiibaya. Markaa soo ururintii ayuu dee lacag ku qaadanaya. Haddii hayn uu lacag ku qaadanayo wuu ka qaadi karaa markaa dadkii uu u hayey, wuu odhan karaa lacagta waan haynaya, lakiin boqolkiiba intaas ayaan qaadanaya. Laakiin markuu qof usoo ururinaya, markuu soo ururiya haddana qofkii ku wareejinayo, inuu qofkii ku yidhahdo dee lacagta intaa leeg baan kuu soo ururinaya, khidmad intaa leegna waan kaa qaadanaya, kolba kii uu soo ururinaya uu ku yidhaahdo loo diidi maayo. Hal mid baa mamnuuc noqonayso oo marka isagu uu qaadanayo, isagu markuu qaadanayo ee doorkiisii ay tahay, khidmad ma qaadan kara de, waayo isagaa lacag soo urursanaya. Lacagtii aan soo urursanaya baan haddana khidmad ka qaadanaya, taasi markaa sax ma noqonayso. Markuu dadkan kale usoo ururinayo, hebel baa maanta doorkan leh, hebel buu usoo ururinaya, hebel buu khidmad ka qaadanaya, bisha kalena hebel buu usoo ururinaya, khidmad buu ka qaadanaya. Marka isagii ay noqoto khidmad kama qaadanaya. Waxaa kaloo iyaduna muhima, isagu hadduu ku dhex jiro hagbadda, qaybta uu isagu bixinaya khidmad kama jarayo. Maalan Cali baa doorkan aada u soo ururinaysa, adigu 100 baad iska qaaday, hebelna 100 baad ka soo qaaday, kaana 100 baad ka soo qaaday, kaana 100 baad ka soo qaaday, kaana 100 baad ka soo qaaday. Waad odhan kartaa kuwa kale wixii aan kaaga soo qaado boqolkiiba $1 ayaan khidmad ahaan u qaadanaya, laakiin adigu tii aad bixisay, boqolkii aad bixisay, khidmadii isagana kama jari kartid. Ilaan qofkan lacag baad amaahinaysa, marka lacagtii aad amaahaysa intii aad amaahayso baad ku leedahay. Haddaad 99 amaahayso, 99kaas baad hadhow ka qaadan. Haddaad 100 amaahayso, boqolkaad ka qaadan. Laakiin khidmaddii baa kaa go'day oo khidmadda yaa iga jartay, anigun baa kaa jartay, anigun baana ku amaahinaya, dee taasina iyaduna sax ma aha. Lacagtaad qofka amaahinayso waxba kama jeri kartid adigu. Markaa kolley hawsheedu way yar adag tahay. Waxa fiican qofkaa khidmadda qaadanaya inaanu isagu meesha ku dhex jirin si aanu wax uga qaldamin, inaanu isagu dhex gelinba oo qof markaa bannaanka ka jooga noqdo si aan qaladkaasi u soo gelin, khidmaddana uu ka qaato kolba qofka uu usoo ururinayo, uu kula heshiiyana khidmadda uu qaadanayo. Intaasaan kii aan usoo ururiyaba intaasaan ka qaadanaya, sidaa dee heshiis ayno aatiye waa yahay, waa in la is yidhaahdo. Markaa saasay ku ansaxaysaa, wallahu aclam.
Allah subxaana wa tacaala sheekha barakeeyo. Laba su-aalood isu dhow. Su-aasha hore saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay qof shaqaale ah oo mushqaayad ka qaata qoladu u shaqeeyo baa adigana markuu shaqada kuu qabto wax ku weydiinaya. Tusaaluu keeno wuxuu yidhi masalan kuwa yareera ka shaqeeya leebaajooyinka, qolada meesha leebaajada le lacag buu ku leeyahay, hadhow gaadhigu markuu bannaanka usoo baxo ayay ku odhanayaan buuri aanu kaa macaanayno, kadibna lacag yaroo dheeraada kaa qaadayaan adigana. Arrinta noocaas oo kale shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aasha labaadna waxay odhanaysaa waxaa la yidhaha xuquuqda shaqaalaha. Qofaa meel baa laga eryayaa, kadibna xaggan buu ka wareegayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu tegayaayoo ninkii yaraa miskiinkaa waxaan meeshaba oolin buu ku soo dallacayaa. Taana xukunkeedu sheekh muxuu noqonayaa? Baaraka allahu fiik.
Arrinta macaanaynta haddii ay marka hore aanay ku jirin shaqadii aad dee leebaajada kula heshiisay, gaadhiga in la maydho oo la macaaneeyo oo la hagaajiyo haddii ay ahayd, dee lacag dambe laguma weydiinayo. Lacagta lagugu leeyahay waa marka shaqadoo dhan la dhammeeyo ayaa lacagtii aad bixinaysa aad ku heshiiseen. Laakiin hadday tahay shaqadan uu qabanayaa shaqo ka dheeraad ah wixii aad qoladan kula heshiisay, Oo shaqadani shaqo ka baxsan ay tahay, dee heshiis gaara wuu kugula geli karaa haddii ay ogoshahay qoladan uu shaqaynaya, ille waqtigiisu waa waqtigiisa la iibsadee oo waqtigiisa qoladaa meeshaa saale. Hadday markaa ogol yihiin inuu de isaguna shaqooyinkaa yaree saa'idkaa uu waqtiyada qaarkood uu markaa qabto, ama waqtigan uu kuu qabanaya ay tahay waqti uu shaqadii qoladan ka soo baxay oo de isaga markaa muddadii ay dhammaatay, ba'si ma lahoo dhibaato ma yeelanayso. Sidoo kale haddii uu dee waxoogaa shaxaada ku weydiiyo, uu ku yidhahda annagana waxoogaa yar noo dhiib, iyaduna dee ba'si ma laho, waa sadaqad unbay iska noqonaysaa, wax ma aha uu kugu leeyahay. Laakiin waxaa jirta arrin kale oo taa ka agdhow oo dadkan wakiilada ama wakalada ah ee howlaha loo diro, la odhanayo maalan shirkad buu u shaqeeyaa, markaa khidmad buu u qaabilsan yahay, wuxuu u qaabilsan yahay matalan inuu macmiilka keeno ama inuu alaab ay iib geeyaan suuqa geeyo oo uu maaragtay iib geeyo. Marka waxaa laga yaabaa inuu qaarkood kula heshiiyo inay isagana khidmad yar ay u jaraan oo uu yidhaahdo dee intaasaan idinku keenayaa, anigana waxoogaa yar si gaara ii siiya, qiimo jaban baan idinku keenaya ama wax noocaas oo kalea. Shirkaddan uu ka keenayana shaqaalu u yahay oo inuu waxaan iib geeyo ayay shaqadiisuba tahay. Kaasi waa qalad inuu darafka kale wax ka qaato, waayo shaqadan uu qabanayo waa shaqo uu cid wakiil kaga yahay, ciddaasina waxbay ku siisaa, xataa haddii aanay waxba ku siinaynin. Kani wixii uu markaa ugu daro ee maaragtay maalan haddii $100 kusoo iibili oo 110 intuu ka siiyo, 10-ka isagu ma qaadan karo. Ama mararka qaarkood lacag baa loo dhiibaya, waxaa odhanayaa alaabtaas soo iibi, $100-kan qaado, $100 baa la siiya, alaabtaasi ku soo iibi. Wuu tegayaa ninkii, wuu xoogaa wuu yar riixaya, u cadaadinayaa, 90 ayuu alaabtii kaga soo qaadaya, 10-kana jeebkuu ku ridanaya. Qalad weeyaan. 10-kan soo noqday qoladii lacagta kuu soo dhiibtay bay u soo noqotay, ee inaad markaa iyagii u geyso ama aad u sheegto tira war dee 10-kaasaan waan cadaadiyo saasaa dhacdae maxaan yeellaa, ha ku siiyaan markaa iyagu. Hadday ku siin waayaanoo dee mushaarkaaga kala sug ay ku yidhahdaan ama aad tabarucaysayna, iyaga ayay markaa u taalla. Su-aasha labaadee ku saabsan xuquuqda shaqaalaha, arrintaasi qalad badan baa ka jira. Xuquuqda shaqaaluhu uu leeyahay waa wixii uu kula heshiiyey loo shaqeeyaha markii ay heshiiska gelayeen. Xuquuqdaadu waa inta bishii $100 isii, $100-kaa baad leedahay, wax kale melihi. Waxyaalaha markaa curfigu waajibinaya maalmaha fasaxa inaad iyadana da iska fadhido ayaad xuquuq u leedahay, laakiin wax kale oo muxuu ahay hadhowta markaan shaqada ka tegaya intaasaa lay siinaya ama 5 sanaan kuu soo shaqaynayey aayaruu shaqada ka tegay odhanine keen xuquuqdayda, dee xuquuqdaas adigii bil walba qaadanaya xaqaaga, xaq baa kuu harhsan. Haddii aad dayn igu leedaho wixii aynu ku heshiinay aan wax ka tegey oo aan wax maaragtay igu maqani uu jiro, dee waa gar. Laakiin halkan wasaaradda shaqaalaha arrin waajibisay, wasaaradda shaqaalaha sharciga Ilaahay baa ka weyn, sharciga Ilaahayna waa waxaa ku heshiisay. Markaa wax gaala inoo soo malmaluuqdayoo qolyaha qaarkoodna ay socodsiiyeen inaynu inagu markaa ku dhaqanna ma aha. Wixii xaaraanta ahaana wasaarad iyo dowladi toona ma xalaalayso, wallahu aclam.
Jaza allahu sheekh khayr aljazaa. Saa'ilkan laba su-aalood buu soo qoray, waynu israacinaynaa. Sekada geela mag la ii haysto ma isaga bixin karaa? Sekada geela mag la igu leeyahay ma ku bixin karaa? Su-aasha labaadna, laba qof oo meyd oo midna xaadir yahay midna qaa'ib yahay hal mar ma ku wada tukan karaa? Laba meyd oo qaa'ib iyo xaadir ah. Jazaaka allahu khayra.
Mag la ii haysto seke ma ku bixin karaa? Magtu noocay tahay baa muhiima in la ogaado. Haddii magtu ay tahay dil si khaldan u dhacay, kaasi xigtadaa lagu leeyaho, adna xigtadii baad ku jirtaa, isaga markaa seke iskaga bixin maysid. Dayn si gaara lagugu leeyahay wey, waa nin dayntii lagu lahaa leh, sekada seke iyo daynba ma u wada niyooda, markaa waa qalad. Seke iyo dayn ma maaragtay dayn adoo dayn baxaya inaad markaa daynbixii seke ka dhigto dee sax ma aha.
Haddii laakiin magtu ay tahay sida badan waxaanaynu samayno, nin intuu ogaan wax u dilay kadibna mag ay qoladii qaateen mag hana la siiyo, deetana innaga xigtadii markaa qofkan wax dilay qasab lagu saarayo, dee taasi dayn lagugu leeyahay ma aha. Ninkaa wax dilay baa lagu leeyahay, adiga laguguma leo, sharcigu kuma saarin. Haddii aad markaa sakayntood u niyooto aad ninkii kaga bixinayso, kii dilka geystay waa dayn lagu leeyahay, haddaad kaga bixinayso shardigii unbaa loo eegayo qofkaasi inaanu isagu iska bixin karaynin, waxaan aanu iska bixin karaynin oo anti uu iskaga bixiyo keligii aanu lahayn ayuunbaa shardiya. Hadday markaa sidaa tahay waad ku bixin karaysaa, wallahu aclam. Labadii meyd, xaadir iyo ghaayib, janaaso maqan iyo janaaso joogta, ma lagu wada tukan karaa? Wax dhiba male, waad niyoonaysaa un labadaba. Hadduuna xataa imaamku niyoon, imaamku waxa laga yaaba isagu tan joogto inuu niyoodo, adigii imaamka ka dambeeyey dhib male, tanna waad la niyoon, taa kale ee maqanna waad raacsan niyada, marka adiga salaadaadu labadiiba way u dhacaysaa, wallahu aclam.
Sheekh allaha barakeeyo, innagana inagu anfaco cilmigaas. Beryahan laba arrimood oo suuqa aada ugu jira baynu sheekha isku raacinaynaa. Waxaynu aada u maqlaayo soo noqnoqda beryahan sharciga, kelmadda sharciga, sharcigii baa lagu tuntay, sharciga ha loo hoggaansamo. Wata sheekh, sideedaba waxaan sharciga Ilaahay ahayn sharci ma la odhan karaa? Su-aasha labaad iyadana barnaamij miidiyaha aada uga jiray baa jira oo ah gabadhu in ay waalidka, maalan ninka waalidkiisu inay guriga soo degaan oo kale. Arrintaas sideedaba gabadhu xaq ma u leedahay inay tidhaahdo guriga yaa ninka hooyadii ila soo degin ama aabbihiiyo wax la mid a oo guri gaara la dejiyo?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Sharci maxaa la yidhaahdaa? Horta waa xarb mustalaxaat wey, xarbu mustalaxaat waa dagaal xagga erey bixinta ah. Sharci inagu diinta Ilaahay baynu u naqaanay, soo ma? Iminkana xeerarkiibaa sharci la leeyahy. Marka hadhow siday u socoto, sharcigii wuxuu iska noqonayaa wax dee aan dhowrsanayn, ilan xeerarku ma dhowrsana oo yacni in la naqdiyo oo laga hadlo oo la yidhahdo xeerkaasi waa xeer qaldan ee ha la bedelo, dee wax bannaan weeye, ilan waa xeerka bani aadam baa qoray, bani aadamkii waanu qaldami karaa, waanu saxsanaan karaa. Marka xeerku kama dhowrsoona in la duro oo la yidhaahdo xeerkaasi mooshin laga keeno, la yidhahdo ha la bedelo. Sharciga Ilaahay laakiin wuu dhowrsoon yahay, waxba lagama bedeli karo, lagamana hor iman karo. Marka markaynu sharci sharci ku celcelino inagoo xeerarkii sheegayn, xeerarkiina wax laga hor iman kara ay yihiin, waxaa imanaysa sharcigii waa laga hor iman karaa. Hadhow markaa sharcigii wax aan dhowrsoonayn ayuu iska noqonayaa. Dee si guud unbaa markaa sharcigii masale kastoo sharciya in markaa looga hor yimaado ay noqonaysa. Marka arrintaasi runtii arrin aada u qaldan wey. Haddaan ereyada la kala duwinna dee axkaamtii baa isku qasmaysa. Marka in wixii xeerana xeer loo isticmaalo, wixii sharci Ilaahayana sharci la yidhaahdo, ayay wax inoogu badbaadayaan. Marka kelmaddaasi qolyaha baarlamaanka iyo dadkaa markaa mas-uuliyiinta iyo inay aada ugu dhaganuglaadaan kala ilaalinta iyo kala xadaynta ereyada macnayaasha kala duwan loo isticmaalayo, in macno walba markaa erey u gaara loo sameeyo, sharcigana sharcigaa Ilaahay loo daayo, waxaan kalena xeerar maaragtay lagu sameyo. Waxaad la yaabaysaa marar fara badan waxay isku taxallujiyaan inay ereyada af Soomaali loo bedelo, oo xataa maalan shareecada markaynu fasirayno oo kale qofkii lagu yidhahdo sheekh af carabigaa idinku badane, af Soomaali noogu sheega. Bal haddaba tan iminka xeer baa Soomaaliya, sharcina waa af carabi, maxaa markaa kelmaddii carabiga ahayd loogu cararaya? May xeerkoodii ku daystaan? Ila af Soomaaliya marka horeba u ordayeen. Af Soomaaligii waa xeera, xeerkaa ha lagu hadlo, xeer markaa ha la yidhaahdo wixii bani aadan uu jideeyey, wixii Ilaahay uu jideeyey uu sharciyeeyeyna sharci ha loo daayo, si aan markaa dhibaato aanay u imanin. Qodobka kale, gabadhu waxay xaq u leedahay sharci ahaan guri u gaara. Guri u gaara waxaa loogala jeedaa qolkeeda jiifka Iyo halkay fadhiisanayso iyo madbakheed iyo suuligeed iyo intaa iyadu ay u baahan tahay wax u gaara inay noqdaan xaq bay u leedahay. Oo sakan iyada u gaara inay hesho xaq bay u leedahay. Laakiin dee wax kastoo xaq loo leeyahay sidiisa looguma adadaygo. Haddii imika la yidhahdo xuquuqda ragga iyo dumarka, labadan qof ee isqaba, mid walba xuquuqdiisa ha loo ilaaliyo, waxay noqonaysaa dee raggu wax badan bay dumarka ay wanaajiyaan oy u sameeyaan oo aanay xaq ugu lahayn. Reerkoodoo kale haddii ay wax u yar baahdaan, dee waa laga yaaba inuu xoogaa u tuuro, hooyadeed baa imanaysa, walaalkeed baa imanaya, hawl bay u yar baahan yihiin, baahay u baahan yihiin, waxbuu bixinaya. Haddii la yidhahdo wixii xaq la iigu leeyahay oo keliya iyada nuskiiloogeeda beriiska ah iyo tamaandhadii intii yaradii ku casaysanaysay maalinta, dee intaasay ku yeelanaysa. Wax kaloo ay markaa yeelanaysaa ma jirto. In markaa halkaa la giijiyo ayay noqonaysa. Gurigii hal qolo ay jiibsato iyo meel ay fadhiisato, in yaroo fadhiya iyo suuliye madbakh, gurigan kala jiidanaya afarta maqsin iyo shanta maqsina dee xaq u yeelan mayso. Marka haddii hawsha la adkeeyo way adkaanaysaa. Dumarku inay iyaguna intooda ku adkaystaan oo yidhahdaan xaq baan u leeyahay, ninkiina xuquuqdoodii wax ka badan ay iyagu ka qaadanayaan, isagiina mar haddaanad xaq iigu lahayn kuuma samaynayo, horta waa qalad. Nolosheennu sidaa sahalaha ah bay ku socotahay, in muxuu ahaaye la adkeeye ma aha. Arrinka labaad de waxaa aada loo waday inan odhanaysaa anigu hooyaday cidna ugama fasax qaadayo, say doontay u imanaysa, isaguna hooyadii wuu iga fasax qaadaya. Dee markaa taasina dee inay markaa eex tahay way iska caddahay. Gurigana ninkaa leh, adigu ma lihid. Horta inantu waa inay fahanto guriga inuu ninku leeyahay, adigu xaqa deganaanshahaad leedahay, laakiin guriga lafihiisa dee ninkaa leh. Qof aanu isagu ogolaanna ma soo geli karo. Taa waa inaad horta ogaato. Qof aanad adigu ogolaan wuu soo geli karaa, ila guriga isagaa leh, laakiin inuu kula dego ayaa diidi karta, laakiin soo gelid ma diidi kartid. Isagu ya hooyadii inuu guri maaragtay de qol intaa qolkeeda iyo fadhigeeda iyo madbakeeda iyo intaasi waa xaq ay iyadu ku leedahay ninka, xaq ay ku leedahay weeye. Hooyadiina si gaaray xuquuq ugu leedahay. Hadduu laba dumara qabo, mid waliba xuquuq bay ku leedahay. Marka xuquuqdu waa kala gaar, oo gabadhiina xuquuq bay leedahay, hooyadiina xuquuq bay leedahay. In markaa gabadhii ay tidhahdo aniga madbakhayga iyo intaydu ha ii gaar ahaadaan, waa xaq sharcigu uu siiyey. Laakiin dee way waxa fiican inay markaa aanay intaa ku fara adeygine, hadday hooyadii timaadana ay si fiican u soo dhaweyso, ay hayso oy u khidmayso, u adeegto. Haddii aabbihii uu yimaadana saasoo kale ay u adeegto. Waa arrin dhaqanka wanaagsan ka mida, laakiin waajib bay ku tahay ma odhan karayo. Isaga laftiisana inuu hooyadeed soo dhaweeyu, guriga keeno, uu guriga soo dejiyo oo uu ixsaan falo, waa wax wanaagsanoo dee ixsaan iyo samafal ah. Laakiin waajib kuma aha inuu gurigiisa sodohdii uu soo dejiyo, waajib kuma aha. Oo hadduu diido ma odhanayno, kuma qasbi karno, laakiin wixii wanaagsanaa buu ka tegey. Marka waxaa jira waxyaalo xuquuq ah oo markay hawshu adkaato dee la kala xukumayo, iyo sida qurux badan ee wanaagsan ah. Marka in nolosha iminka haddii gurigani guriga ay gabadhu ku leedahay maaragtay ninka ka warran haddii uu u rinjiyey waayo uu yidhahdo soo gurigumaad lahayn, guri baa sharcigu yuu kaa waajibay, laakiin anu guriga aan rinjisanayn baan ku dejinaya, dee waa guri. Haddii masaajidada aynu rinjiyeyn weyno, soo guri ilaahayoo masaajid oo hagaagsan ma aha, laakiin maxaa ka wanaag dhammaystirkii baa ka dhiman, soo ma? Waxyaalo nolosha qurxinaya laakiin aan waajib ahayn baa jira. Waxyaalahan sunnayaasha ee wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee aan waajibka ahayn waa wixii waxaan quruxda iyo milgaha u yeelay. Marka in laga tago ma aha. Ta aan xamilaynin dee inay iyaduni sheegtay weyaan, lakiin inay public ka dhigto ay bani aadamkao dhan isa soo waxa weeye ay u soo bandhigto, ay tidhaahdo imikaba yaan laygaga soo talagelin, iyada lafteedu waa dhaqan aan fiicnayn oo aan habboonayn in markaa ummadda la hor keeno. Wallahu aclam.
Sheekhu aad iyo aad buu mahadsan yahay, Allah barakeeyo.
Saddexdaa su-aalood markaan dhameeyo waxaan u geli doonaa su-aalaha tooska ah. Ya xaajigu fartuu taagaya, ciddii kale far taagaysana waan siin doonaa insha Allah. Halkaana far baa laga taagaya, markaa ciddii far taagaysa waynu siin doonaa, inta laftooda kusoo noqon doonaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahy waswaaska igu badan, siiba markaan sujuudsanahay, labadii sujuudood baa saa ka ekaado, toloma tii labaad ma soo tii koobaad, maxaad sheekh ee igula talin lahayd? Saa'ilka labaadna wuxuu leeyahy dadka balwadda leh haddana jamaca ilaaliyo, aadka ugu dadaala salaadaha, dadkaa sheekh wax nusqaana balwaddana kulle wuxuu ka wada qaadka, qofkaa qaadka iska cunaya salaadiisana ilaashanaya, waxbaa ka dhiman sheekh buu leeyahay qofkaasina saa'ilkaasi.
Waswaaska shaydaankaa la yska naara, acuudu billahi min ashaytaan arajiim waa la yidhaahdaa. Inuu qofku markaa soo jeedo, salaadiisa u soo jeedaana qayb bay ka qaadataa tagsiintiisa. Qofku qof soo jeeda uu noqdo. Sujuuddii koobaad marka uu sujuud, haddii markaa de wuxuu ay xaaladdu adag tahay, wax uu samayn karaa inuu maalan sujuudda koobaad far tallaabo oo kale, deetana marka uu soo kaco ee uu haddana sujuudo, dee fartii baa laabnid lena uu garanayaa markaa inay tani tii labaad tahay. Marka calaamad saas oo kale haddii ay hawshu ku badan tahay oo dee soo jeedku aanu ku fillayn, inuu markaa calaamad saas oo kale a samaysto ba'si ma laha. Shaydaankana iska dhaar, acuudu billahi min ashaytaan arajiimta uu markaa badsado way fiicanta. Qofkan mudminka ama balwadda leh waa qof horta dee la yar haysto runtii oo aan xor ahayn. Balwaddu xorriyadday kaa qaadaysa oo go'aankaagii qof aan go'aankiisa lahayn baad noqonaysa. Caleentaasaa go'aanka ku haysa ama xabaddaa sigaarka abaa kaa adag. Haddaad xajka tagtiy, haddaad meel kasta tagto, go'aan kastood qaadato, haddana markaad baashii aragto bay soo hilaacaysaayo iyadaa ku qasbaysa. Markaa inaad markaa aada xorriyad qaadato ood is ogaato inaad markaa isdullaysay markaad caleen u hoggaansantay, adigoo ninkii reer hebel laandheeraha ahaaye ee lahaa ma anagoo reer hebelaa maanta ay qolyahaasi noo faani baa caleeni ay markaa waxa weeyaan hoggaanka iyo majaraha kuu qabatay. Marka inaad iskala weynaato oo aad markaa iskala sharaf madnaato in waxaa yari uu marka ku qabsado oo maankaagii iyo go'aankaagii uu waxaasi weecsado, lunsado, inaad markaa iskala han weynaato weeyi. Ilaahayna subxaanahu watacaala aada la kaashato, sidoo kale aad ka fogaato ilaa inta waxaan uu kaa go'ayo meelaha iyo dadka waxaan ku adeega. Dadkii qayili jiray haddaad leedahay waan iskala fadhiyaya, qaadkana waan iska daynaya, iska dayn maysid. Mafrashyadii iyo meelihii qaadkaan fadhiisanaya, qaadkana waan iska daynaya, iska dayn maysid. Markaa inaad meelihii waxani uu ku badnaa ka haajirtood ka dheeraato ayaan kugula talin lahaa. Xagga salaadaada mar haddaad musalli tahay, salaaddii insha Allah waa ku ansax oo maaragtay inaad balwad leedahay salaadaadii kaa burin mayso, salaaddu way ku ansaxaysaa, laakiin inaad naftaada xoraysa ayaad u baahan tahay. Wallahu aclam.
Allaha ka abaaliyo sheekha, innagana inagu anfaco. Laba su-aaloodna israaciyo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay qunuudka, dee intiinii joogtay kutubtii fiqi aad waynu kusoo marnee, qunuudka xukunkiisu muxuu yahay salaadaha la qunuudayo iyo ducada si jamaca loo ducaysto salaada marka la tukado kadib? Waa isla hal su-aala intaasi. Su-aal labaad buu keenay saa'ilkani, wuxuu leeyahay waxaa laynoo sheegay Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam jin iyo insiba in loo diray, laakiin nebiyadii ka horreeyey waxaa qur-aanku sheegay in qoomkoodu loo diri jiray. Marka ma nebiye jinaa jiray oo qolada jinkaa loo diri jiray ambiyada hore, mise nebigaasunbaa wada nebi ahaa? Saasuu su-aasha usoo qoray. Falyatafadal sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Qunuudka haddii ay dhibaata jirto salaadahoo dhan waa la qunuudi karaayo, waa sunne. Markii ay mushkiladi jirto, ama roob la-aan ha noqoto, ama cadow ha noqoto, ama cudurro iyo balaayo kale oo Ilaahay keenay ha noqoto, waa laga qunuudi karaa, waana sunne. Salaadahoo dhanna way noqonaysaa, shanta salaadood. Haddii laakiin aan dhib gaarihi jirin, dhib markaa yani wax maaragtay cusubi aanu jirin, Waxaa la qunuudi karaa waa salaada subax ayuunbaa qunuudkii uu iman karaa, laakiin salaadaha kale lama qunuudayo. Salaada subax marka haddii la qunuudo waa khayr weeyi oo markaa lagu duceeyo allahuma hdina fi man hadayt iyo ducooyinkii kale la midka ah. Ducada salaadaha ka dambaysa waa ducadaas waa sunna inuu qofku ducaysto salaada kadib, laakiin sunno ma aha in imaamku duceeyo inta kalena ay aamiin u tiraa. Qof waliba inuu isagu ducaysto ayaa sunnuhu uu yahay, ma aha sunnuhu in si jamaca loo ducaysto. Su-aasha u dambaysa ee ku saabsan jinka, ma rusul jina baa jirta? Culammadu waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu soo diray uun waa bani aadam, oo rusushii lasoo diray dhammaantood iyo ambiyadu bani aadamun bay ahaayeen. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Marka culammadu waxay leeyihiin rusushaa insiga ah unbaa jinkana loo soo diray. Marka layna leeyahay nebigu nebi kastaba qoomkiisaa loo soo diri jiray, waa asal ahaan cidda uu hogaamiye u yahay ee uu hogaaminayo ee dacwaddiisu ay si gaara ugu wajahan tahay waa tolkii. Laakiin ciddii kale uu la kulmo ama nebigaa aragta ee aan tolkiisa ahaynna dee dacwadda inay qaataan waajib bay ku ahay. Waad garanaysaa nabiyullaahi Muusa wuxuu ka dhashay qoomku ka dhashay ahay reer bani Israa'iil. Haddana qur-aanka maxaad ku arkaysaa? Inaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahidan calaykum kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula. Fircawn iyo nebi Muuse ma isku qolay ahaayeen? Isku qolo may ahayn. Dee Fircawn reer bani Israa'iil mu ahayn, laakiin reer bani Israa'iil baa halkan Fircoon haysta ku noolaa. Marka maadaama reer bani Israa'iil loo soo diray, reer bani Israa'iil iyo Fircoon ay meel wada joogaan, waajib bay ku tahay Fircoonna inuu dacwadda nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu qaato. Markaa saasay ahayd. Markaa jinkii dee markaa meeshaa kula noolna inay dacwaddaa qaataan ayaa waajib ku ahayd, oo sidaa ayuunbay iyagana dacwaddu ay u soo gaadhaysay. Wallahu aclam.
Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Saa'ilkani wuxuu leeyahay su-aashay la soo weydiiyey, gaadiidkan ragga iyo dumarku wada raacayaane sida basaska yaryar oo kale, maxay xukunkeedu noqonaysaa? Su-aal iyaduna su-aasha u dhow nin dhalinyaro soo qoray wuxuu leeyahay dumarka inaan la hadlo xukunkeedu muxuu noqonayaa? Yani macawra haddaan ama maxaaraanba sideedaba la hadalka dumarka lala hadlo ama rag iyo dumarku wada hadlaan?
Bismi illah, alxamdu lilaah. Ragga iyo dumarka in la kala sooco oo la kala maro waa waxyaalaha ay shareecadeennu la timid ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga doonay, waana sida xumaanta iyo dhaqamada xunxun aynu kaga badbaadayno. Ama bas la wada raacaya ha noqoto, ama diyaarad la wada fuulaya ha noqoto, ama meel kale ha noqoto, rag iyo dumarku inay kala soocnaadaan, ama ha noqoto in markaa dee qayb gaarana raggu ay fadhiistaan, dumarkuna ay qayb fadhiistaan oo loo kala xadeeyo, ama ha noqoto in basaska qaarna dumarka loo gaar yeelo, qaarna ragga loo gaar yeele, in aanay rag iyo dumarku jambiga isku haynin iyagoo ajnabi kala ah, dee waa waajib sharciya wax diinteennu ay naga doonaysa wey. Waana sida lagu kala badbaadayo dhaqamada xunxun iyo foolxumadana lagaga badbaadayo. Markaa taa in lagu dadaalo waa arrin lagama maarmaan. Rag iyo dumarku inay wada hadlaan haddii xaajo iyo dani ay keenayso dhib ma laha, waxbaa la kala iibsanayaa, waddadii baad maraysaa, markaa in de waxa weeyaan lagu yar banneeyaad u baahatay. Markii dan iyo baahiya ay keensato waxbaad baraysaa, ad u sheegaysaa, la diidi maayo, wax markaa dhibana ma laha haddii aan dee fitno iyo dareen kale aanu meesha jirin. Baahi la'aan laakiin in dumarka la ysaga sheekeeyo, ama telefon ha looga sheekeeye ama meel kale ha looga sheekeeye, arrintaasi arrin shareecadu ay dhiiri gelisay ma aha, arrin markaa wanaagsanna ma aha. In qofku uu iska ilaaliyo weeyi, maxaa yeelay xumaan baa halkaa ka iman karta. Bal haddii wadahadalka la wada hadlayo uu dareen ku jiro, Culimmadu waaba xaaraan bay leeyihin, wallahu aclam.
Sheekh Allah barakeeyo, innagana cilmigiisa inagu anfaco. Labada su-aalood ee qeybtan ugu dambeysa, wixii dambe idinkaan idiin soo gudbi doonaa. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, meherka xukunkiisu muxuu yahay haddii aan iyadoo aan la bixin uu dhinto ninkii, ama midkood baa dhintay, meherkiina weli muu bixin, xukunkeedu arrintaa maxay tahay? Su-aasha labaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, dhul bannaan ma siin karaa islaamaha mid ka mid a ama carruurta mid ka mid a, si gaara ma u siin karaa si ay u dhistaan? Fadl sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilaah. Meherkii oo aan la kala qaadan haddii labadii mid ahaani uu dhinto, xaqii dee sidii unbuu u jira, ama iyadu ha hor dhimato ama isagu ha dhinto. Hadday iyadu dhimato, dee meherkii wuxuu isu bedelayaa dhaxal, waa dayn ninka lagu leeyahay, dhaxal baanu isu bedelayaa, dadkii dhaxalka lahaabaa ku yeelanay, isaguna dee qeybtii dhaxalka kaga soo hagaagaysay ayaa ka dhacaysa, ilan isagu wax isku yeelan maaye, intii kalena dadkii dhaxalkeeda lahaa ayaa ku yeelanay. Haddii isagu uu hor dhintana, dee waa dayn ay ku leedahayoo dhaxalkiisa intaan la qaybin ay tahay haddaanay ka saamixin in markaa loo gooyo oo si gaara loo siiyo sida deymaha kaleba loo bixinayo. Ninku inuu xaasaskiisa mid ka mida wax gaara siiyo ama ubadkiisa mid ka mida wax gaara siiyo waa arrin khaasatan markay carruurtii ubadka tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday, inay cadaalad darro tahayna uu ku sheegay. Culammadu markaa kuwo yidhaahda waa karaahiyo arrintaasi, arrin foolxun weeye laakiin dembi ma aha, iyo kuwo yidhi waaba dembiba ayay isugu jiraan. Marka arrintaa in aad iyo aad looga dheeraado oo aan ubadka loo kala eexan oo aan si gaara mid wax loo siinin aanay baahi gaari yahaynin. Hadday baahi gaarihi ay jirto, dee baahidiisa gaarkaa waa la daboolay, laakiin haddii aanay baahi gaarihi jirin in mid si gaara wax loo siiyo arrin fiican ma aha, waa in laga waantoobo. Dumarka laftoodana culamada qaarkood baa diida in mid si gaara wax loo siiyo, laakiin inta badan mar haddii mid walba xuquuqdeedii sharcigu kugu waajibay ay helayso, taa aad sida gaarkaa wax u siisay dembi ma noqonayso, oo de waxa weeye mid walba waxay kugu leedahay xuquuqdeedii un. Markaad xuquuqoodii wada siiso, haddaad mid siyaado aad siiso, dee waxay noqonaysaa markaa waxaad si gaara ugu kordhisay, laakiin kuwii kalena xuquuqdoodii ay wada heleen. Xaq uma laha kuwii kale inay ku yidhaahdaan mar haddaad iyada siisay annaguna xaq baanu kugu leenahay inaad noo kordhiso, od annagana intaas aadna siiso, xaq kugu yeelan maayaan. Laakiin intii aad xasaasiyadaha aad iska ilaalin lahayd oo dumarku aanay inay isku kacaan ama ay isku calool xumaadaan aad ka ilaalin karto, dee inaad ka ilaalisaa way fiican tahay, wallahu aclam.
Waxaynu u gudbi doonaa su-aalihii xaggiina ahaa tooska ahaa.
Ma ku noqdaa mise waa
Wuxuu ina weydiinayaa
laba meel ku wada dhintay ama gaari hala ama
mayd baa mayd dhaxle baa la yidhi.
Haa, marka waa
Markaa bal inteebaa shardiga inay kala dambeeyaan dadkan isdhaxlay?
Haahi.
Jawaabtu waxa weeye, Habay caadi caadi, haddaynu ognahay haba yaraatee inuu miduni dambeeyey, haba yaraatee ilbiriqsina ha noqotee, in midi wafaadkiisu uu dambeeyey haddaynu ognahay, kaasunbaa dhaxlaya ka kale.
Haddaan calaliyeyna.
Haddaynu garan weyne si ay u kala horreeyeen, isku de gaari baa la wada dhacay ama markan deetana amba isku mar baa ay go-eenba amba si ay u kala horreeyeen baynu garan weyne, isma dhaxlayaan. Laakiin hadduu mid uni ilbiriqsina ha noqotee dambeeyey, kaa dambeeyey baa ka kala dhaxlay.
Su-aasheedu waxa weeye, sidaa imika odayguba u hadlay, horta ragga waaweyn su-aalo badan baa ayaa kusoo wajahaya, waayo dee baha badan iyo waxbuu yeelanaya. Waxaan anigu mas-uul dee oday u wada ahay qaar shaqo tegey oo xoog leh iyo qaar yaryar oo imika tamartooda In la koriyo mooyaane aan iyagu wax meel la kala soo baxay.
Ay gaaban.
Markaa waxay keenaysaa oo dee aniga igu timaada inaan kuwii yaryaraa dhaqaaleeyo, kuwii waaweynaa Iyagoo hadda qaar baahan ma jiraan oo xoog leh, aan kuwa yaryar daryeelo oo aan horta kuwa yaryar ka fur yeelo wixii soo gala halkaas ayaa.
Halkaa lagu noqday. Waa si fiican. Xaajigu wuxuu ina weydiiyey marka qofkii uu carruur waaweyn iyo carruur yaryar leeyahay, carruurtii waaweynay ay dee rag xoog oo shaqaysan karaya, walow qaarkood haba baahnaadaan, ay rag xoog oo shaqaysan karaya yihiin, kuwii yaryaraa ee baahnaa ee de iyaguna maaragtay aan iyagu waxba xoogsan karaynin inuu ka fuur yeelo, maxay halkaa arrin xukunkeedu uu noqonaya? Jawaabtu waxa weeye, horta kuwa yaryari nafaqay kugu leeyihin, oo kuwa yaryari dee biilkoodii way kugu leeyihin, kuwa waaweynna wax biila kuguma leh kol hadday xoogsan karayaan. Qaarkood haba baahnaadaan, laakiin mar haddii uu shaqo heli karayo daboosho markaa baahidiisa daruuri maarata baahidiisii asaasiga ahayd, wixii uu cunayay isaga iyo maaragtay waxa weeyaan ciddan de uu beelinayo, maaragtay weliba cidda uu beelinayo hadday ubadkii un tahay mooyaane, waxaa laga yaabaa ooridiisa inaan adiga laguba qabanin, laakiin isagii iyo ubadkiisii qof biilin karaya hadduu yahay oo wixii ay cunayeen iyo intaa ka adag, adiga biil kuguma leh. Kuwan yaryarina biil bay kugu leeyihin, intaa way isla dheeraanaya. Wixii baahi kale timaada, caafimaadkii iyo wixii lamidka ahaana, dee kii si gaara ugu baahda ku weyn iyo ku yarba, dee si gaara isagana waa loogu arrintaa waa loogu tixgelin. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay, kuwii waaweynaa iyo kuwii yarraa way ka siman yihin. Markii baahiyaha laga yimaado, wixii kale ee gurnayna way ka siman yihiin kuwii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa. Wallahu aclam.
Cod kor qaad.
Waan ku maqlaynaa, iska
Salaada la tukanayo maaragta, badanaa masaajidada markaa la aado, dhalinyarada waxaad moodaa inay iska kaa ilaalinayaan lugihii. Marka sheekadaas maxay shareecada ka sheegaysaa?
Safkay kaa durkayaan, safkay kaa yar durkayaan.
Iyo ya kaa durkayaan, mise badanaa laismaba dhowo, waxaad mid halkaa ku tukan, mid halkaa ku tukan, mid kale
Waswaaskaa inagu yar batay, koroonihiina malaa waxbay nagu sii kordhiyey. Safka in la simo ayaa sharcigu ina faray, oo la isku durko, oo la isku dhowaado, la isku dhego weliba. Markaa inaynu safka sinno oo aynaan meel meel bannaan shaydaanka uga tegin ayaa shareecadu ay ku timi. Markaa qodobkaas inankaasi uu baraarujiyey, dee waa in aada iyo aada loogu baraarugsanaado oo safka la hagaajiyo. Wallahu aclam. Naam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Sheekh, waxaan su-aashan weydiinaya waxay tahay salaat aljanaaza. Maalin dhaweyd baa waxaan tegey salaat aljanaaza, inaanu qaraabo nahay buu ahaa, meeshana qariib baan ku ahaa anigu kolka. Salaat aljanaaza sidaan aqaanay aniguna arbaca takbiiraat bay ahayd. Salaat aljanaaza sidaa kale waa fardu kifaaya. Fardu kifaayaha waxaa qaadaysaa intii kolkaas soo xaadirtay ku tukanaysa. Waxaa dhacday aw hebelkeeni hore nina baa isku qaaday meesha.
Ya.
Aw hebelkeeni hore oo dee sheekhii loo haystay magaalada oo ninkana dee isxigsiinaya yaa meesha isku labadii takbiirooda hore, tii faatixada la akhriyayay iyo tii salliga nebiga, labaduba okay, way wanaagsan. Tii saddexaad kolkii Allah akbar nahay ee loo ducayn lahaa meydka loo ducayn lahaa, waxaa dhacday allaahuma akfir lah kolkaan inoo keliya inuu haddana yidhi allahu akbar, haddana uu yidhi allahu akbar, shan takbiirood inuu ku dhuftay. Sunnahan anugu kumaan arag, wixina waa fard oo waa farda kifaaya oo waxay saaranta dadka halkaa taga. Markii meydkii waa la dhuftay, waa lagu turay.
Aduu maad ku raacday tii shanaad?
Waa ku raacay. Soo kolka salaadaas waa dee farad.
Waa garta. Salaadaasi ma asaxday wey khulaasadu.
Waa faradaan ka fulin intii meesha ku tukanaysa.
Ma salaadaasi ma fushay?
Aniguna dee kama hadli karayn, muran baa imanaya meesha.
Waa garta, waa garta.
Soo ma garan intaanan safka saddexaad waxaan ku tukanaya mooye, meeshiiba waa la dhuftay intii aan ku sii socday, qariibna waan ku ahaa ninkana
Waa garta,
Maasha Allah, u fahmay, waa u
qaraaba.
waan ku fahmay, si fiican baan kugu fahmay.
fahmay sheekh, maasha
Su-aasha labaad waxa weeye su-aal hore lagu weydiiyey oo hooyada iyo xaaska kala saaristiisa iyo xaasku waxa tii wuxuu xaq u leedahay gurigii bedroomka ay seexanaysay iyo kitchenkii iyo inta.
Duruufeena Soomaali bayna tahay, waa adagta, duruufihii ma saamaxaya. Aayad Qur'aan waxaa moodaa askinuhunna min xaysu sakantum min wujdikum. Hooyada xaaskaaga deganaysa de kolba meesha aad u hesho haddana waxba ka hakrayo. Kolka hooyada kolka ama waxaad miya laga saaraya meesha, waxaa loo odhanayaa gabadhii kuma fila meesha, ilaa Soomaali baanu ka soo.
Ma iyadaba ka saar.
Ya.
Iyadaba ka saar xaaska waa soo dhaweynana, waa jawaabsha. Ayib, su-aasha hore ee janaasada, su-aasha janaasada, wuxuu xaajigu ina weydiiyey janaaso wadaadkii dadka tujinaya uu shan jeer Allahu akbar yidhi, halkii la ducayn lahaana aanu waktiba sugin, markuu Allahu akbar yidhi Allahuma kfir lowdii la yidhi, haddana Allahu akbar tii kale uu raaciyey. Shan takbiiradood markay sidaas uu markaa ku dhacday, haddii ducadiina Allahuma kfir lahuna ha noqotee la helay, siday culimmadu u badan yihiin salaadda horta waa ansax, laakiin qalad buu sameeyey oo takbiirta shanaad waxay culimmadu u badan yihiin inaanay sax ahayn. Nabiga axaadiis ka soo aroortay way jirtaa oo shanta sheegaysa. Culammadu markaa waxay rajaxayaan inaanay salaadu ku buraynin takbiirta shanaad, adigu dadka kalena inay ku raacaan may ahayn, ee inay ka haraan bay ahayd markuu isagu mar shanaad Allahu akbar yidhi. Hadday ku raaceenna iyagana kama burayso ee way ka ansaxaysaa. Ducadana Allaahuma kfir lahu haddii la yidhi, waajibkii iyadana wuu ku dhacaya. Taasi waa taa. Waxaa xaaji uu dib ugu noqday masaladii hooyadaa inaad maaragtay aada la dejiso xaaska, shareecadu waxay ka qabto. Hooyadaa cid kaloo biilisa ama cid kaloo u adeegta haddaanay lahayn, way kugu leedahay daryeelkeeda iyo sakankeeda iyo gurigeeda iyo daryeelkeeda way kugu leedahay. Xaaskaaguna daryeelkeeda way kugu leedahay. Haddaanad labadii isku hayn karayn oo iyadii ay diiday, dee iska fasax iyada. Hadday diiday inay hooyadaa la gasho, ha iska tagto de. Adiga waxa kuu fudud ilan hooyadaa meel ma geyn kartid, hooyadaana culus, dee hooyanimadiina kama saari kartid iyada. Laakiin tani oorinimay kugula joogtay, haddii ay diiday isu imaatinkii, dee oorinimadii baa meesha ka bixi karaysa, laakiin hooyanimadu wax meesha ka bixi karaya ma aha. Laakiin hadday ad ku adkaysatoy tiraahdo ilow ilow guri ii gaara ha la geeyo, haddaad awoodana waad geyn oo waa sharci, haddaanad awoodayna waa maca salaamadi. Kuma walaal kuma karayo, xuquuqdaadii ma bixin karaye. Kol haddaanan xuquuqdaadii bixin karaynin, dee cid xuquuqdaada bixin karaysa raadsa weeyaan. Soo ma garan xaaj? Marka waa saas. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam.
Sheekh, mid baan weydiinaya. Annagu reer miyi baa, culimada qaar baa yidhaa waa habeenkii Nabi Maxamed dhashay calayhi wasalaam, waynu xusaynaa ari keena, ma waajibaa mise waajib?
Midna maaha, waajib maaha. Mawliidkay qolooyin ari iyo geel naga qaadaan buu yidhi, oy keena yidhahdaan waa xuskii nabiga, ma waajib baa arrintaasi buu yidhi. Dee waajib maaha, yaa kugu waajib maasha. Labadii xaas xaggii sariirta in laga simaamo waajib baa buui. Waa dee raggu waa dhalinyaro oo dhalinyarada hawshooda way badan, marka odayaashay ku adkaynayaan xaaladda. Marka waxaan leenahay waxba may waajib maaha. Hoyaatinka inaad ka sintuun baa waajib. Tan habeen baad usoo hoyatay, tanna habeenkeeda u hoy, laakiin sariirtii waxba waajib maaha iyada. Nacam xaaji.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
جزاك الله خيرا شيخ. Caawa aan maba aanan arag Hargeysa imika in badan baan joogay, cidda tidhaahda waryaa salaada laga saxaa maanaan arag. Waa jaalis cajiiba weya jaalis masaajidda. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, maanta istaqaanaa ku hadhoon salaam baa ku marka caawa waanu kaa keenaynaa.
جزاكم الله خير.
Mashaayigkan ugu dedejinina.
Jiq bay yihiin oo cilmi la'aan baa hayse. Xoogaa bal mid walba waxaa tiraa, war maxaad qabanaysaa? Taa waan idinka codsaday. Arrintaan isu taagay waxa weeye, walaalayaal, inagu dad muslimiina baynu nahay, muuminiin baynu nahay, saalixiin baynu nahay, ummad wada muslimahoo aan haba yaraatee shiica iyo hebel iyo hebel kala lahayn baynu nahay. Dadkeennu way isqabaan oo gabadh iyo inan way isqabaan, waynu qabaan. Diintay caayayaan laba isqabaan, waynu isku wadanaa, waa iska huwanti, waa huwanti.
Waa
Gabadh baa diinta caayaysa,
iska wata.
Waa la isqabaa, waa la isqabaa, midna ma tukado. Iyana waa qodobka labaad. Gabadh baa wareysanaysa, yaa kuu baxay baa la leeyahay, hebel baa i baxay, waase naga asturan, waa qodobka saddexaad. Marka waxay arrintaas aad ku yar noqotaa, maxaa saxmaya? Sidee reerahaasi qoysaska ay wuxuu u xalaaloobayaan oo ay u saxmayaan? Maxaa saxa, maxaa Saxa?
Sax. Jazaaka allahu khayra. Saddex su-aalood oo qoyska ah ayuu xaajigeena weydiiyey. Waa saddexdubana waa saddex aynu la nool lahay oo runtii jira. Ninkii iyo haweeneydii isqabay oo midkood diinta caayay, walciyaadu billaah, ama malaa'igta caaya ama ilaahay caayo, ama aan tukanaynin, ama gabadh uuraysatay oo hebelow astur la leeyahay. Kuwaa diinta midkood caayay horta wuu gaaloobay. Kaa diinta caayay ama ilaahay caayay ama malaa'igta caayay oo qof gaaloobay, laakiin waxaa u furan toobad, inuu toobad keeno oo ilaahay u soo noqdo oo dib u soo islaamo ayaa u furan. Markaa ereygaa qariban uu ku dhawaaqay xaaskiisii hakis baa gelaya, waa laga hakinaya. Hadduu intaanay cidda bixin soo noqdo, uu iska haysanay, uu toobad keeno.
إذا كانت مدخولة.
Waa markii lala guri galay, haa, taasaynu ka hadlay, tii kale tagtay. Intaanay cidda bixin hadduu soo noqdo waa la isugu celinaya. Haddaan lala guri gelin, waa qodobka sheekuu baraarujiyey, iyagoon islaba guri gelin oo isu mehersan. Gurigalkan waxaynu ujeednaa inay markaa dee isu galmoodaan iyadoo weli taasi dhicin. Hadduu caayo kala huleele, waayo ciddaanay lahayn oo dee waxba ma jirin. Laakiin inta badan waxaan dhacaa waa goor dee guriga uu dhisnaayo, carruura iyo wax dhasheen. Markaa intaanay cidda bixin hadduu soo noqdo, gurigii way wada joogayaan. Hadduuna soo noqonna, saasay ku kala tegay. Tan kale ee labaad ee taariku salaadka, horta dembigiisu aad buu u culus yahay, kiiskiisuna Ilaahay agtiisa waa kiis halis, naarna lagu mudanayo. Saqara waxyaalaha lagu galo ayuu ka mid yahay salaad la-aantu. Se xaaskii miyay ka furmaysaa maadaama aanu tukan, mise halkaa arrintu ma sii gaadhsiisna ayaa waxoogaa muran culamada dhexdooda, oo ninkani gaal ma yahay mise qarku u saaran yahay laakiin weli kumuu dhicin godka, ayay culammadu isugu hayaan. Markaa kuwaale weli qarkuu saaran yahay, weli muu dhicin, guurkii wuu jiraabay leeyi. Markaa dee ninkaasi waan bal inagu waxba ka furi mayno, wuu ku dhacayna odhan mayne, laakiin bal wacdi iyo de inaynu soo kaxayo, inaynu masaajidka keenno ayaa inala gudboon, laakiin xaaladdiisu way adagtay. Tan kale ee isku asturka, isku asturka haddii loogala jeedo ilmihii xumaanta ku dhashay inuu abtirsiin helo, waa qalad. Abtirsiinna sidaa kuma helayo. Kanna uma banaano ilmo aan uu og yahay inuu xaaraan ku dhashay inuu isugu abtiriyo inankaygii uu yidhaahdo, shareecadu uma ogolo, uma banaynayso. Meherku ma qabanayaa gabadhaa mise ma qabanayo ayuu muran ku jira. Marka culamada qaar oo dee madhabkan waddanka ka jira, madhabkii Imaam Shaafici uu ka mid yahay, ayaa la meherku wuu qabanaya. Ilmihii xalaal noqon maaye, laakiin meherku wuu qabanaya. Saasaa markaa iyadana arrinkeedu yahay, wallahu aclam.
Sheekh, su'aal meel kale naga istaagay, su'aalaha caawa fara badan.
Cabdixakiim.
Laba qof oo isfuray, kolley arrimaha qoyskay su-aal u badan yihiin caawa. Ninbaa wuxuu gabadhiisii uu furay, waxay ku tidhi wax meher aan kaa rabaa ma jiray, fur. Deedna saasuu dalqad ku furay. Hadhow buu isiri ku noqo. Deedna laba wadaadda isku diidoo yidhi may mar hadduu ay tidhi meherkaygii waan kaa saamaxay, uu sidaa ku furay, waa khulci oo waxa weeye kuma noqon karo, fask baa ka dhalanaya. Dadkaas muxuu xalkoodii?
Yacni wuxuu ina weydiiyey gabadh tidhi ninkeedii ku tidhi meher kaama rabee ifur, kadibna uu yidhi waan ku furay, ma laysku celin karaa mise layskuma celin karo? Soo taa maaha. Hadduu yidhi meherkii baan kugu furay, meherkaagii baan kugu furay hadduu yidhaaho, khulucaa aada sheegaysay noqonaysaayo waan soo ceshaday ma jirto, laakiin meher cusub wuu ku soo ceshan karaa haddii aanay dalqaduhu ka dhammaan. Haddii laakiin uu yidhi un waan ku furay, furiin caadi uu noqonayaayo hadday dalqada u harsanaayeen intay ciddada ku jirto, haddii dee gabadh ciddo tirsanaysa ay tahay oo uu la guri galay, wuu soo ceshan karaa. Haddaanu odhan meherkii baan meherkaagii baan kugu furay oonay sidaa iyo waa yahay is odhanin, uu yidhi un waan ku furay, hadday doonto iyadu marka hore waxaabay tiri dee meherkaama doonaya ifur, isna waan ku furay uun buu yidhi, furiin caadi uu noqonaya.
Adaa ka horreeyay labadii naas soo khatimaya.
Yeesha ee aan sujuudi karaynin way ishaarayaan, way ishaarayaan ha. Inuu madhab yeesho qofka. Masalada saddexda dalqadood iyo madhab buu ina weydiiyey inankaasi. Saddex dalqadood hadduu ku furay, dee haddaanay dhacaynin muxuu ugu furay? Saddex baan kugu furay, miyaanu ku talagelin inay saddexda ku furanto? Ya markuu leeyahy saddexdii baan kugu furay, muxuu ku talagashan yahay? Dee inay saddexdaba ku furanto, kadibna haddana qiil buu daydayay. Hadda isagaaba doonaya inay saddexdaba ku tagto, markaa qiilku daydayaya muxuu yahay? Saddexdiiba way ku tagtay. Afarta madhabba way isla ogolyihin, wixii kaleed markaa afarta madhab ka baxsana doondoontaa dee waa luuqluuq buu noqonaya, soo ma? Marka afarta madhabee sunniga yihi, shiicadunbaa tiri, madhabka shiicadaa yidhi ma dhacayso saddexda, laakiin afarta madhabee sunniga ah afartuba waxay leeyihiin wuu dhacayaa. Marka waxba halkaasi way soo badantao, qaar badan baa ila soo hadlo oo su-aasha noocaasa keena. Marka taasi waa saasaynu ku dhaafi. Qofku inuu madhab yeesho, kii daalibulcilmiga ah ee cilmiga baranayay dee kama maarmayo inuu madhab yeesho oo madhab uu wax ku barto oo madhabkaa dee uu ku dhaqmo ilaa inta uu adkaanayo oo uu markaa hadhow toole madaahibtii uu gaadhayo heer dee cilmigiisu uu gaadho inuu kala xukumo. Hadday gaadho cilmigaagu uu gaadho inaad madaahibta kala xukunto, dee markaa waa mansilad sare taasi oo sida lagu gaadhaaba dadkeena masaakiinta ay ku adag tahay. Haddaad halkaa gaadho dee kaad markaa sax u arkaysaad raacaysa, laakiin intaanad halkaa gaadhin taalibulcilmi tahay inaad madhabkaaga iskaga socoto, masaladii uun adkaato xaraj iyo mashaqad adag ay ku jirto ku dhaqankii madhabka ayaa lagu ogolaya inaad markaa madhab kale aada u raacdo. Amaa dadkii caamada ahaa ee iyagu aan kitaab waxba ka eegeyn, dee iyagu madhab kale ma madhabba ma baari karayaan, culamadaa u joogto unbay wax weydiinayaan oo culamadaas unbay wixii ay yidhahdaan ku dhaqmaya. Wallahu aclam.
Waay, waxaan filayaa waqtigaas sii dheeraanaya lagana dhargi maayo haddana caawa dhan wadno. Odayaal waaweyna waa nala joogaan. Waxaan jecelahay inaan soo khatino insha Allahu. Haddaanu nahay maamulka masaajidkana, waxaan isu dayi doonaa bishiiba hal mar ugu yaraan inaan culimada keeno su-aala weydiisaan. Inta kalena dee su-aalo badan hadda sheekhu ka jawaabay, casharkanu dhigaynaaba ku jiraan inta casharada la soo xaadiro. Haddaad masaajidka soo geli weydo oo masaladii aad ku baran lahayd safiinatu salaadka aad maalin walba sheekha ku xiijiso, iyaduna de waa dhibaato kale. Marka wixii yaryar annagaa ka adagay, wixii waaweyn Culimadaanu soo kaxayn doonaa haddii la yidhaahdo. Su-aal inaan igu soo celceliyo baan doonayaa warqada ku qoran inaan weydiiyo. Wuxuu shaqaale dowladeed baan ahay, wixii mushaar aan qaata maaha, dhacdhac badan oo kale ayaa soo gala. Markaa dhacdhacaa badan ee iska kii soo gelayaan dhididkayga ahayn, muxuu dee sheekh noqon lahaa arrinkaas?
Dee dhacdhacu wuxuu kaa soo galay baa la eegaya. Dhacdhacu halku kaa soo galay, hadday hadiyado tahay oo dad maaragtay doonaya, maadaama aad agaasimo tahay ama aada wasiir tahay ama aad tahay, doonaya inay kaa soo yar ag dhawaadaan oo waxoogaa hadiyadaa macawiis iyo cumaamad iyo shaal iyo shaala iyo waxoogaa shilima iyo saadka lagu soo dira iyo waa xaaraan, waxaasi uma banaan. Haddii ay tahay lacagtii muxuu ahaa de meeshan aad ka shaqaynayso kharashaadkii ay ahayd inay bangiga ku dhacaanoo si qaldan adiga laguu siinaya, iyadana uma banaano. Laakiin shaqo aan ahayn shaqooyinkii kugu waajibay ee aada mushaharka ku qaadanaysay haddaad qabatay oo shaqadaa deetana aad markaa dee shardi dhigatay, shaqadani shaqadaydii way ka baxsan tahay, haddaan qabanayo waa inaan wax ku qaato, taas iyadu dhib yeelan mayso. Wallahu aclam.
Anigu su-aal dadka oo dhan khusaysaa sheekhu weydiinaya oo ummaddu iminka aad u isticmaasho. Nin baa inan kufsanaya, qabiilku wuu soo raacayaa, sheekh iyo shariif baa xaalkeen baa la odhanaya, xoolaa laga tirsanaya, xaaraan baa mise waa xalaal?
Waa kufsi soo maha?
Ama kufsaan noqota ama taa warsatay
Way kala xukun duwan yihiin. Hadday kufsi tahay, inantiibaa meher ku yeelanaysa. Hadday kufsi tahay, inantii meher bay yeelanaysaa, reerku waxba ma yeelanayo, xaal ma yeelanayo reerku, laakiin inantu meher bay yeelanaysaa, ninkana ciqaabtii sharciga ayuu maraya. Haddii laakiin arrintu ay tahay xumaan laysla ogolaa, dee taasi sheegsheegiddeedaaba fool xune, in xoole loo raadiyaana kaba sii daran.
Qof waliba ha ogaada inay xaaraan.
Wallahu aclam.
Waa mahadsan yahay sheekhu.